Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada maantii ciyaaraha maxaa ka cusub. Sida caadiga waxaan ku bilaabnaa tartamada kala duwan ee caalamka ka socdaan. Marka koowaad aan firina koobka qaramada Afrika iyo kulamada laga ciyaaray. Group F haddii aan eegno, xulka koobka difaacanaya Cameroon ayaa guul ku furteen kadib markii ay 2-0 ku badiyeen. Cameroon waxay muujiyeen inay u diyaarsan yihiin tartankan sida ay ku difaacan lahaayeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Banone iyo sidoo kale Bohokin ayay kaga mahad celinayaan guusha ay gaareen, 2-0 ku badiyeen. Waxaana xulkan kabtan u ah Eric Maxim Choupo-Moting oo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain u ciyaaro. Macalin Clarence Seedorf wuxuu ku faraxsan yahay ciyaartooydiisa inay guul ku furteen, inkastoo markii hore intuusan koobka qaramada Afrika bilaaban ama aysan usoo duulin gudaha Masar ciyaartooyda Cameroon ee gadood wadeen, kadib markii ay sheegeen xiriir kubadda cagta Cameroon lacagihii ay ka ballan qaadeen in la siin waayey. Si kastaba ahaataba, Cameroon koobka way soo aadeen ayagoo difaacanayaan, horena koobkan shan jeer ugu guuleysteen. Waxay ku bilowdeen kulankoodii koowaad Group F guul ayuu ku bilowdeen. Waxaan leenahay nasiib wacan oo kamid ah Cameroon, xululka ugu awooda badan qaaradda Afrika. Kulankooda xigana waxay sabdiga la ciyaari doonaan xulka Ghana. Aan eegno isla groupkan, xulka kubadda cagta Ghana waxay barbardhac la galeen xulka Benin. Beninna waxay muujiyeen adkaysiga ay leeyihiin awoodooda kadib markii ay barbardhac 2-2 ku celiyeen xulka Ghana oo kamid ah xulalka koobkan loo saadaalinayo ama favorites ka mid ah. Ghaneska waxaa goolasha u dhasheen labada walaalaha dabcan aan kala liidan, ciyaartooyda kale ah Andre Ayew, xulkan kabtan u hayay, sidoo kale Jordan Ayew. Laakiin Ghaneska waxay ku dhamaysteen 10 ciyaaryahan kadib markii casaan laga siiyey ciyaaryahan Boye. Xul kubadda cagta Benin rog cadaawada lagu magacaabo Bote ayaa laba gool dhashay. Ciyaartan waxay ka dhanay mid aad iyo aad u xiiso badan oo kusoo idlaatay 2-2. Waxayna Benin kulankooda xiga la ciyaari doonaan ciyaarta xigta kulankooda xiga la ciyaari doonaan xulkii guuldarada kulmeen oo Cameroon la ciyaaran ee Guinea Bissau. Haddii ay ka guuleystaan, rajo fiican ayay lahaan doonaan. Maanta haddaan fiirin jadwalka koobka qaramada Afrika iyo kulamada jira, waxaa la ciyaari doonaa wareega labaada bilaaban doono Group A. Kulamada xiga haddaan fiirino waxay noqon doonaan Uganda iyo Zimbabwe iska hor imaan doonaan, kulan soo geli doono 8da habeenimo ama 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale Egyptna waxay la ciyaari doonaan DR Congo oo Masaarida waxay rabaan inay bandhig fiican sameeyaan. Haddii Uganda iyo sidoo kaleeto Egypt ay caawa guuleystaan, waxay ka dhigantahay labadan xul inay Group A soo bixi doonaan, maadaama ciyaarihii koowaad ay badiyaan. Egyptna 11ka habeenimo ayay ciyaari doonaan. Sidoo kale haddaan fiirino Group B, ciyaar ka tirsan ayaa la ciyaari doonaa maanta. Kulanka ugu soo horeeya waa Nigeria iyo Guinea. Kulankan wuxuu soo geli doonaa dabcan 5:30 galabnimo. Nigeriankana waxaa la sheegay dabcan inay gadoodsan yihiin qaar kamid a ciyaartooyda, leeyihiin ballanqaadkiin loo sameeyey lacaga nagala ballanqaaday ilaa haatana lama siinin. Waxay dhaheen tartanka intuusan bilaaban ka hor lacagna loo ballan qaaday, weli ballanqaadkaa socda. Ciyaarta koowaad ciyaar lacagtan mana la siin. Marka waxay taagan yihiin ciyaartan Guinea rabshad inay dhacaan laga yaabaa. Laakiin si kastaba ahaataba Nigeria Guinea ayaa la dheeri doona. Jadwalkan sidaas ku qorsheysan. Waxaan u rajeynaynaa marka Nigerianka inay badiyaan, culeyskana dabcan uu ka degi doono. Kuwaas waxay ahaayeen kulamada koobka qaramada Afrika ka jira iyo ciyaarihii la dheelay. Bal markaan aan fiirino tartanka hablaha koobka adduunka iyo natiijooyinka soo baxeen. Gabdhaha Talyaaniga calanka reer Azzurri sare ayay u wadaan kadib markii ay China 2-0 kaga badiyeen. Waxay iska xaadiriyeen tartankan quarter finalkiisa ama ruwac dhamaadkiisa. Talyaanigana waxay ku jiraan waqti qurux badan. Gabdhahana haatan waxay mideeyeenbo qarankii Talyaaniga ayaa mideeyeen iyo shacabka jecel kubadda cagta, waxayna ku faraxsan yihiin quarter finalka inay u gudbaan. Sidoo kaleeto markaan fiirino Netherlands, si dhib badan waxay kaga badiyeen xul kubadda cagta Japan oo waxay kaga badiyeen 2-1. Gabadha caanka ee Martinez ayaa laba jeer shabaqa gaartay. Weliba Jabaneeska xilliga ciyaarta dhimashada ayaa la quusiyey ma ahane, bandhigooda aad ayuu u sarreeyay. Waxayna ka dhigantahay Netherland inay usoo baxeen wareega xiga ee quarter finalka. Haddaba aan eegno gabdhaha haatan sideed xul ayaa isku soo hareen. Jadwalka qorsheysan iyo waqtiga la ciyaari doono: 27da bisha Juun ama Khamiista kulanka ugu horeeya quarter finalka wuxuu dhexmari doonaa Norway, England, ciyaar xiisa badan oo ka dhici doonta magaalada Le Havre. Waxaa xigi doonta Jimcada 28ka Juun ciyaar weyn inay dhexmari doonto Faransiiska oo koobkan martigelinayaan iyo Mareykanka oo koobkan difaacanayaan. Kulankaana dabcan wuxuu ka dhici doonaa Paris ayuu ka dhici doonaa ama xarunta caasimada Faransiiska. Sabdiga laba kulan ayaa la ciyaari doonaa. Italy, Netherland ayaa laisku aadiyey ama Talyaaniga iyo Holandeeska, ciyaar ka dhici doonta magaalada lagu magacaabo Valenciennes. Sidoo kale isla sabdiga gelinka dambena waxaa iska hor imaan doonaa Germany iyo Sweden, kulan ka dhici doona Rennes. Waxayna ka dhigantahay sideedaas xul gabdhaha inay isku soo hareen. Samafinaalaha sidee laisugu aadi doonaa? Norway, England kii soo badiy wuxuu ku aadi doonaa France, USA midkii soo baxo. Sidoo kale Italy, Netherland midkii guuleystaan wuxuu ku aadi doonaa samafinaalka Germany, Sweden midkii soo baxo. Intaasaan kaga gudbanaa tartanka gabdhaha oo meel xiisaa marayo. Maanta maxaa jira ciwaano ayaan eegna. Gudaha Talyaaniga tegi doonaa, ciwaanada ugu waaweyn. La Gazzetta dello Sport, jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin waxaa jira tallaabo la yaab leh oo Juventus qaadaysa kusoo celinaysa Paul Pogba.
Qorshahan waxaa gadaal ka riixay shirkadda Adidas oo rabta Pogba in lagu soo celiyo magaalada Torino si Juventus lacago xoogan ay kaga hesho. Weliba Juventus lacag kasta ay kusoo celinaysa Pogba iyo qarashaad kasta ay sheegtaan kooxda Man United waxaa ka cover gareyn doonta shirkadda Adidas, sida haatan la ogaaday oo ay qorayso Corriere dello Sport. Dhinaca kaleeto waxaa laleeyahay si naxdin la Buffon kusoo laabanaya kooxda Juventus. Wuxuu u saxiixaya uu aqbalay heshiis 12 bilood uu kooxdan u ciyaari doono, kadibna wixii markaas ka dambeeya waxaa laga dhigi doona agaasimaha kooxda. Juventus iyo Buffon ma kala dhamaadaan, waa laba aad isku jecel oo keliya 12 bilood uu ka maqnaa oo Paris aaday. Haatanna Buffon wuu soo laabanaya, sida jaraa'idada Talyaaniga xaqiijinayaan. Dhinaca kale waxay leeyihin gabdhaha Talyaaniga waxay sameynayaan waa arrin cajiib badan. Waxay taagan yihiin quarter finalka, cidna ma aysan filin ilaa ay meeshan ugu sarreysa inay gaari karaan, kadib markii ay Jana 2-0 kaga badiyeen. Sabdigan Holan ayay wajahayaan. Dhinaca kale waxay leeyihin haddii aan fiirino ciwaanada kale soo baxay, Inter waxay aaminsan yihiin Lukaku inay ku guuleysan karaa saxiixiisa, inkastoo lagu tilmaamay saxiixa Lukaku impossible, waxaan suuragal ahayn, laakiin Inter waxay leeyihin wax aan suuragal ahayn ma jirto, si kastoo qalqaalaan u galno ugu dambeyntii Lukaku waa soo qaadan doonaa oo kooxda Manchester United annaga xalin doono. Tuttosport ciwaanada ay sameynaya haddii aan fiirin, waxay leeyihin Juventus iyo De Ligt heshiiskoodii halkuu ku dambeeyay. Marka koowaad waxay leeyihin Juventus iyo wiilkan waa heshiiyeen, arrimaha mushaarka way ka heshiiyeen. Haatan qorshaha xiga waxay tahay Juve iyo sidoo kaleeta Ajax inay ka heshiiyaan lacagaha ciyaaryahankan, waxaana arrinkan garta galay oo dhammayn doona wakiilka Mino Raiola. Toddobaadkan gudihiisana waxaa la rajeynaya sheekada in lasoo ilaan doono oo De Ligt noqon doono ciyaaryahan Juventus ka tirsan. Buffon waxay leeyihin wuu soo laabanayaa, weliba wuxuu soo laabanayaa asigoo 12 bilood Juve u ciyaari doona, kadibna waxaa lagu dari doonaa agaasimayaasha kooxda. Waxay leeyihiin gabdhahan Talyaaniga lama celin karo. World Cup waxaan joognaa rubac dhamaadka, waxaan ka badinay le garaacna Chineska, sabdigan waxaan garaaci doonaa le Holandeeska, nasiib wacanaan leenahay. Sidoo kaleeto ciwaanada kale qorayaan waxay tahay Inter Milan waxay haatan u wacdeen leeyihiin Pierre Emerick Aubameyang haddii Romelu Lukaku laga diido, laakiin waxay leeyihiin qorshe kale waxaa jira, leeyihiin Tuttosport, Manchester United ayaa Lukaku fasaxayso markay Aubameyang soo qaadato. Waa arrin kaleeto meesha ku jirto. Marka waxaa leeyahay laba laba qorshe. Qorshe wuxuu yahay Inter hadday Lukaku helaan, Aubameyang Manchester ay u dhaafaan. Haddii Lukaku lagu adkeeyana, Aubameyang ayay kasoo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale waxay leeyihin kacdoonka Conte intaas kuma ekaan doona, ciyaartooy badan ayuu keeni doonaa. Sidoo kale Luigi Di Biagio, tababarihii 21 jirada Talyaaniga, wuu iscasilay. Waxay leeyihiin waan ka xunnahay Tuttosport macalinkan 6 sano xulkan hogaaminaya 21 jirada, ciyaartooy badan soo saaray, inuu iska tago, laakiin tagistiisii waa arrin la qaadan karo, sababtoo Talyaaniga ayagoo martigelinayaan koobka 21 jirada ayay soo gaari waayeen samafinaalaha. Kuwaasna waxaan ciwaanada ugu muhiimsanaa ee gudaha Talyaaniga ka jireen. Bal markaan aan tagno Isbaanishka, jaraa'idada ugu caansan maxay ciwaano sameynaya maanta oo taariikhdu tahay 26-ka Juun, maalin Arbaca? Marca haddaan fiirino, sawirka ugu weyn coverka waxaa qaatay Van de Beek oo kusoo jeeda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid ugu dambeyntii plan B ayay samaysteen, maadaama ay ogaadeen Pogba sheekadiis inay tahay final fari kama qodno, oo Manchester Unitedna 150 milyan euro dalbanaysa, ciyaaryahankana dhanka Juventus uu dabcan u jileecsaday. Real Madrid waa tashteen. Waxaa la sheegay madaxda Real Madrid inay isku raaceen ciyaaryahanka Holandeeska ee Donny van de Beek kooxda in la keeno, waana plan B u ahay. Madridna waxay kusoo qaadanaysaa 22 jirkan 60 milyan ilaa 70 milyan oo euro lacag lagu heli karo. Dhinaca kale waxay leeyihin Real Madrid si ay Neymar usoo qaadatay waqti badan ay kaga baahan tahay. Marka koowaad waxay dhaheen Paris lacagaha ay ku doonaysa inay Real Madrid dabcan qanciyaan. Sidoo kale marka labaad waxay tahay Neymar inay ku qanciyaan inuu soo aado garoonka Stadio Santiago Bernabeu, maadaama ciyaaryahankan dhanka Camp Nou loo badinayo. AS maxay ciwaano sameynayaan? Waxay soo qaateen sawir oo Zinedine Zidane ah oo dhakada kale laga gooy ama maskaxda qaybta kale laga gooy. Kadib ay leeyahay maskaxdii Zidane waxaa ka buuxdo, muxuu isbedelo sameyn doonaa? Halxiraalo badana dhex yaala leeyahay. Halxiraalada waxaa kamid ah ciyaartoyda qaar kooxda jooga inuu ka diro iyo kuwa uu keeni doono, sidee laga yeeli doonaa? Haddaba waxay leeyihiin halxilaalaha Zidane madaxiis ka guuxaya waxaa kamid ay leeyihiin dooda ah afar system inuu ciyaaro 12-ka bilood ama seasonka soo socdo. Wuxuu rabaa inuu dhelo four system ama afar nidaam ama afar shax kala duwan inuu ciyaaro rabo. Hadduu helo waa ciyaartoyda uu rabo, hadba formationku rabo Zidane ciyaari doonaa. Si lamid ah 12 ciyaaryahan kooxda kamid a ayaa la rabaa in la iibiyo, 280 milyan oo euro ayaa lagu qiimeynaya, waana qaar kamid a ciyaartoyda kooxda oo la diri doono. Marka qaar kamid a ciyaartoyda kooxda markii la diro, ilaa iyo 280 milyan euro ayaa Madrid heli doonaan. Kadibna waxay sameyn doonaan ciyaartoy kale soo iibsan doonaan. Zidane waxaa u qorsheysan in qadka dhexe laba ciyaaryahan dheeraad inuu kusoo daro si qadka dhexe Real Madrid uu xoojiyo. Ciwaanka kale ee sameynaya AS wuxuu yahay Neymar aabihiis wuxuu ka dhawaajiyay kor iyo hoosba wiilkayga Paris ma joogayo, wuuna ka tegi doonaa. Sidii aan ugu dagaalamay 3 sano kahor inaan Barcelona ka diro ayaan hadda ugu dagaalamay sidii aan kaga diri lahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Dhinaca kale Mundo Deportivo ciwaanadiisa waxaa ka mid ah Neymar wuxuu go-aan ku gaaray inuusan Paris ku laabanin ayay leeyihiin. Weliba wuxuu qaadan doonaa go-aan ah inuusan Paris xitaa tababarkeeda imaan doonin. Ciyaaryahankan waxay wada hadleen leeyihiin Mundo Deportivo, ay si toos u wada hadleen milkiilaha Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa, wuxuuna u sheegay fikradiisa oo cad ah inuusan Paris kusoo laabanayn. Neymarna wuxuu rabaa ka hor 8-da bisha July in la xaliyo mustaqbalkiisa ciyaareed oo uu ku biiro halka uu rabo. Halka uu rabona la ogaado waa kooxda Barcelona. Dhinaca kale Barcelona Waxay si rasmi u fasaxeen goolayahooda Jasper Cillessen, naadiga Valencia ku biiray si rasmi ah. Sidoo kale ciyaaryahankooda Andre Gomes waxay ka iibiyeen Everton oo 25 milyan euro ayay ka iibiyeen. Mundo Deportivo qodobka ugu dambeeya soo qaadanaya wuxuu yahay Barcelona, maadaama De Ligt laga guuleystay, markaan waxay aadeen Victor Lindelof oo daafaca dhexe kaga dheelay xulka Sweden iyo Manchester United. Ciyaaryahankaas ayay doonan doonaa, wuuna qiimo jaban yahay oo 30 milyan pound ilaa iyo 40 milyan pound ayay ku heli karaa. Marka Lindelof ayaa Manchester United ka tirsan ayay Barcelona bartilmaameed ka dhiganayaan. Kuwaasna waxay ahaayeen ciwaanadii jaraa'idada Isbaanishka ay qorayeen. Bal markaan aan tagna BBC da, gaar ahaan Ingiriiska aan dhahay, jaraa'idadooda ciwaanada ugu muhiimsan ay qorayaan, sidoo kaleetana page-ka BBC da lagu soo koobay. Qodobka koowaad haddaan fiirina xiisaha badan, Tottenham Hotspur waxay ku guuleystay saxiixa wiilka 18 jirka Ingiriiska ee garbaha ka duul lagu magacaabo Jack Clarke, waxayna Leeds United kaga soo qaadanaya 8.5 milyan oo pound. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedkii hore 22 kun oo ciyaar horyaalkii heerka labaad Ingiriiska, sidii Sky Sports ay qorayso. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay macalinkii hore ee Chelsea iyo Manchester United Jose Mourinho ayaa gebi ahaan iska diiday Newcastle United shaqada inuu qabto. Wuxuu dhahay: "Ani koox kaalin sagaalaad galaysa iyo 10aad shaqadaas ma qabanayo," dheh ninka lagu magacaabo Jose Mourinho, sida Daily Mail ay soo daabacday. Ciyaaryahanka Isbaanishka ee kubadda u sameeya kooxda Newcastle United, weerarkan ka ciyaara Ayoze Perez, ayaa go-aan ku gaaray kooxdan inuu isaga tagay kadib markii macalinkii aadka ugu ficnaa Rafael Benitez uu shaqada St James Park isaga tagay, sida ay soo qorays The Sun. Paris Saint-Germain ayaa ugu dambeyntii qiratay in Neymar Junior jeclaan inuu lasii joogo haddii uu kooxda u hagarbaxay. Haddii ballanqaadkaas aan Neymar laga helin 27 jirkaana, Paris waxay diyaar u yihiin inay dabcan ku fasaxaan lacagihii ay kusoo qaateen 3 sano ka hor, lacag ka badan oo 222 milyan oo euro ay ugu fadhiya ka badan ayay ku doonayaan. Barcelona ayaan wiilkan xiise gaar u qabta, sida Telegraph ay soo qorayso. Dhinaca kale haddaan fiirino qodobada kale soo baxay, waxaa kamid ah Liverpool goolaayaheeda Simon Mignolet. Waxaa la sheegay dalab rasmi inuu ka helo kooxda Crystal Palace, waxayna rabaan inay ku qaataan 8 milyan pound, laakiin Liverpool lacagahaas way iska diidan yihiin, sababtoo 15 milyan pound ka yar kuma fasaxayaan, sida Evening Standard ESPN ay soo daabacday. Weeraryahanka Liverpool Divock Origi ayaa waxaa la sheegay markaan Real Betis inay doonayso, waxayna ku rabaan 10 milyan pound 24 jirkan, sida beIN Sport oo Faransiiska soo baxdo ama Faransiiska wax ku qortay ay soo daabacday. West Ham United rugcadaagada Mexicaanka ee Javier Hernandez, 31 jir, waxaa la sheegay kooxda inuu isaga tegi doono, wuxuuna rabaa gudaha Spain inuu aado. Taa badelkeeda naadiga Hammers waxay soo qaadanayaan weeraryahanka naadiga Celta Vigo, 22 jirka Uruguayga oo lagu magacaabo Maxi Gomez, sida Evening Standard ay soo qortay. Sidoo kaleeto Barcelona ayaa dhamaystiraysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Antoine Griezmann oo dabcan World Cup winner eh, waxayna ku qaadanayaan 107 milyan oo pound, wuxuuna si rasmi Barcelona u noqon doona laga bilaabo 1da July. Waa marka qandaraaskiisa lagu jebin kara qiimahaas aan ka dhawaajinay, waana 28 jir oo Isniinta Barcelona imaan doona, sida Telegraph ay soo daabacday. Barhaliye oo meel iska dhigay inay dib boor kaga jafi doonaan, waxaana la siin doonaa James Rodriguez oo kooxdan kusoo biiraya, sida Daily Mail ay soo daabacday. Sidoo kaleeto ciwaanada kaleete ee muhiimka haddii aan fiirino, waxaa kamid ah Frank Lampard oo Chelsea imaanaya. Waxaa la sheegay inuu qalin ku dugayo heshiis 3 sane ah. Heshiiskana wuxuu ku kacayaa 16 milyan iyo bar lacagta ganiga sterlinka. Lampardna waa soo laabtay, sida The Sun ay xaqiijisay. Waxay ka dhigan tahay marka sanadkii inuu qaadan doono 5 milyan iyo bar lacagta ganiga sterlinka ayuu qaadan doonaa, wuxuuna bedelay Maurizio Sarri oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Juventus. Lampard imaatinkiisana waxay ka dhigan tahay dabcan in hadalheyn xoogan ay ka dhalan doonto. Wararka kale ee goosgooska waxaa kamid ah sidoo kale lasoo daabacaya Riyad Mahrez ayaa dabcan waxaa dacweysay macalimad ilmaha u hayso, kadib markii ay ku dacweysay ninkan inuu bixin waaye lacagaha mushaaraadka iyo sidoo kale xuquuqda lagu lahay. Toddobaadkii wuxuu ka qaataa Manchester City 200,000 oo pound ayuu ka qaataa, wuxuuna bixin waayey dabcan lacag eh ilaa iyo 3.6 kun oo pound inuu bixiyo. Maxkamad ayaana ku dacweysay maamadan ilmaha u haysay, waxaana la sheegay haatan dabcan dacwo lagu soo ogaana 52 jir maamada Riyad Mahrez dacwad ku ogtay. Weliba waxaa la ciyaaryahankan waxay ku tahay wejigabax iyo fadeexad, asigoo dabcan toddobaadkii qaatay 200,000 oo pound, inuu bixin waayo lacagaha iskuulka ilmihiisa iyo daryeelka lagu sameeyo oo lacag ku aruurta waa weliba 3.6 kun oo pound gaarto. Waxaana la sheegay saacadii 12 pound in lagu hayo ilmaha iyo kharashaad kale oo ku baxo ayuu iska bixin waa Riyad Mahrez, dacwadaha lagu soo oogay. Sidoo kaleeto David Silva ayaa wuxuu sheegay inuu Man City gebi ahaanba isaga fariisan doono wixii ka dambeeya xilli ciyaareedka nagu soo fadla. Wuxuu yidhahday: 10 sano oo Man City inaan u ciyaaro waa igu filantay, it's enough. 2019 2020 seasonka ayuu City macsalaameyn doonaa ciyaaryahankan, laakiin hal shuruud uu dalbaday ama hal baaqu u diray Guardiola dhammaan ciyaartooyda. Wuxuu waa idinka tagayay, waxay igu caawisiin UEFA Champions League inaan la qaado. Wuxuu yidhahday: "Wax kale kuma farxi doono, xilli ciyaareedka dambe waxaan rabaa UEFA Champions League inaan la qaado City, markaas waxaan tegi doonaa 10 sano anoo Man City wax walba kula guuleysto." Marka Silva kooxda wuu macsalaameynaa, laakiin wuxuu rabaa Champions League inugu macsalaameeyo. Guud ahaana barnaamijkeeni ah maanta ciyaaraha maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenanaa. Daawadaasha qiimaha badan, qodobadii aan soo jeedinay midka ka hesha fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmat.